Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga
daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqoradda barakaysan.
Aad iyo aad waayna jecelnahay walaalaheenaa tihiin. Waxaan qosolka iyo farxadda ula soo galay jacayl inii qabo iyo wanaag iyo sharaf aad iga mudan tihiin. Aadaa inii jecelnahay, familkeenaa kamid tihiin. Kalibadeena sida usii share garaysaan, sida aad, maasha Allah tabaaraka Allah, commentiyada quruxda badan, wax qurux badan baa nooga barateen. Welina waa ku socon doonaa insha Allah. Barin Officialna ha ilaawinina. Meeshana Cimraan in dhaafiyo mar walba ina dhaha, waa ina baryaya. Caawa qosol ma jiro. Qosol ma jiro.
Okay, caawa qosol ma jiro.
Xanaaqsanahay.
Waxaan ka sheekaynaynaa insha Allahu tacaala. Horta waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, waa annagaa faraxsan. Idinkana farxad iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaantiin. Inta xanuunsanna oo walaalaheenana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaajo.
Amiin.
Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ka sheekayno, wallahi qiso weeye aada u muruga badan, inkastoo farxad aanu ku bilownay. Runtii ma mudnayn farxaddan oo kale ma mudnayn.
Walaalkeen waxaan leenahay kow naga raalaho.
Sababta oo ah Aada iyo aad, sababta oo ah qisadan aan ka sheekaynayno, aniga iyo boqoradda barakaysan inta badan waxaan ka sheekaynaa, qisooyinka aan ka sheekayno waa qisooyin ku dhacay gabdho. Qisadan aan ka inta badan qisooyinka aan ka sheekayno, walaalayaal, waa qisooyin ku dhaca ama ka turjumaya gabdho. Laakiin qisadani way ka duwan tahay. Runtii waa qiso aada u xanuun badan, waana qiso taagan oo hadda taagan oo u baahan idinka idiin baahan. Runtii waxay u baahan tahay, innagay inoo baahan tahay qisadani ka hadalkeena iyo inaynu ka falcelino. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, insha Allahu qisada gudaheeda ayaad ka dheehan doontaan.
Aad iyo aad.
Waxaana jeclahay inaan bilaabo hadda.
Ha macaana, wax yar baan rabaa inaan kaa hordhaco. Horta saxaabta sharafta leh, waa markii koowaad oo aan arko. Wax badan baa waxaan arkay gabar ooyeysa, ninku waxaas igu sameeyey, waxaasaa saasa. Waa markii koowaad oo aan arko wiil Soomaaliyeed oo ooyayo oo u ooyayo gabar Soomaaliyeed. Macnaha nin kasta dee iyo wiil kasta, macnaha hoos hoos de wiilku gabadhiisa ha u calool xumaada ama ha isku ooyaan, laakiin ayaga isku kooban.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Macnaha nin kasta xaaskiisa iyo wiil kasta oo dee jacayl soo maray iyo gabar kastoo jacayl soo maray.
Jacayl, gabadha uu jacayl.
Ha, marka wiil bulsho la wadaagayo oo ooyayo waa markii koowaad oo aan arkay. Marka wiilkaas waxaan leenahay qosol. Aniga xaajigeyga kusoo galnay dhowr beri baana YouTube-ka kasoo muuqan, ilaa 2 beri mise maalin baan dhahaa Cimraan baa kusii daayay xaajigeyga. Marka aad baan kaaga raaligelinaynaa walaalkeen qaali, waa kula murugeysanahay, waa kula ooyeynaa, waa kula calool xunnahay. Bulshada Soomaaliyeed insha Allah markaan usoo bandhigno qisadaadana ayagaa laga rabaa falcelin. Annakana wixii Ilaahay naga garan, Alla naga garansiiyo oo caqligana aniga iyo xaajigaygu waa ka dhihi doonaa insha Allah. Haye macaanow.
Aad iyo aad. Horta qisadaani waxay ku dhacday, sida aan sheegnayba, wiil bay ku dhacday Soomaaliyeed, waxayna dhex martay gabar. Bismillaahi ayaan ku bilaabaynaa. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa saan. Wiil ayaa wuxuu ahaa wiil qurbuhu joogay, ilaa haddana uu joogaa. Wiilkaasi gabar ayay waxay iska barteen, ama waxaan oran karaa social mediaha ayay iska barteen.
Gaar ahaan Facebook.
Gaar ahaan Facebook. Wiilkii gabadhii hadday isbarteen oo Facebooka friends ka noqdeen kadib, wuxuu bilaabay inuu gabadhii salaamo. Isaga hadalka ku bilaabay, siduu noo sheegay: "Salaamu calaykum walaal qaali, see tahay?" "Waa fiicnahay aniguna," bay tiri. Saas oo kale iyaduna way ugu jawaabtay. Salaan diiran oo aada u wanaagsan ayaa dhex martay. Salaan kadib gabadhii waa isa sii barteen, si fiican bay isu sii fahmeen. Meeshii hadallo debicsan oo soo jiidasho leh ayay is yidhaahdeen. Wuxuu sheegayaa maalinka isbarteen, 2018-kii, bishii Xataa saacaddii waxaan xusuustaa 4tii galabnimo 51 inuu yiri bay u ahayd aniga oo Yurub jooga, iyo Soomaaliyana markaa waxay u ahayd 6dii 51. Waxyaabaha aan xusuusto hadalkiisa oo macnaha meesha iga taabtay bay ka mid tahay. Macnaha xataa wuxuu garanayaa xilligii ugu horreysay "Salaamu calaykum walaal, see tahayda" uu u qoray iyo sheekadooda meesha ka bilaabatay baa qalbigiisa macnaha ku dhalaashan. Kadib wuxuu yidhi gabadhan hadalladeedii iyo wixiina dhex maray qalbigayga ayaan ka dhex dareemay. Runtii jacaylku wuxuu ka bilownaa qaybi maqal, qaybi is arag, qaybi ma garanaysaa la kulan qofka la kulmo, qaybna hadal. Marka gabadhii buu yidhi aad baan maaragtay uga helay, iyadii laftigeedii waxay ii muujisay inay jeceshahay, hadalla macaan oo wanaagsan baana dhex maray. Kadibna jacayl ayaan isu soo bandhignay. Gabadhii jacaylkiibuu u sheegtay, iyaduna jacaylkiiba u sheegatay. Markay jacaylkooda isu sheegteen oo si fiican ay maaragtay isku kalsoon yihiin ayay su-aal isweydiiyeen. Marka su-aashaasoo ah wax xiriir ama samaysay oo jacayl ma yeelatay hadda ka hor? Haa, waa yeeshay. Isagii wuxuu sheegay marka gabar inay isjeclaadeen, gabadhiina allihii lahaa uu ka jeclaaday oo weliba gabadhaas badda ay kaga dhimatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaa haddana iyagoo tahriib ah, ilaa haddana weli uu jecel yahay.
Ayagoo tahriib ah.
Kadib iyadiina su-aashii wuu ku celiyey, iyaduna waxay u sheegtay wiil inay isjeclaayeen, wiilkiina in hooyadiis, wiilka hooyadiis iyo aabihiis inay sameeyeen gabar ay kolba qaraaba yihiin in lagu daray. Laakiin dee iyadu ilaa hadda waa jeclahay may oran.
Maysan
Isagii bay su-aal weydiisay marka oo xoogaa maaragtay aniga iyo iyada yaad jeceshahay? Marka hadalka la yaab kale oo marka maaragtay uu ii sheegayay uu dhowrka jeer ku celceliyay waxay ahayd, wuxuu yidhi waa fikiray, waxaan is iri haddii aad tidhaahdid gabadhii dhimatay baan aada u jeclaa, haddii qoftan waa qof nool oo hadda aad jeceshahay amay kaa tagtaa camal. Marka sidaa daraaddeed baan waxaan ku idhi adigaan ku jeclaa. Gabadhii sidii bay maaragtay xoogaa ku degtay, hawsheediina sidii bay maaragtay noogu sii bilaabatay.
Aad iyo aad.
Intaa kadib waxaa sii dhacday gabadhii waa isa sii ogaadeen. Gabadhii guriga magaaladii ay Soomaaliya ka deganaayeen, gabadha iyo wiilka gurigoodu aad bay isuguba dhawaayeenba. Isaguna markaas way isfahmeenoo inay deris ah yihiin oo ilaa shan guri camal baa guryahooda u dhexeeya.
ay u dhexayso
Laakiin isagii waa nin wadanadan qurbaha jooga, Yurub jooga, oo dhowr sano joogay oo wax ka barta oo ma garanaysaa oo nin wanaagsan ah oo meel fiican ay xaaladdu u marayso.
Dhowr sano. Maasha Allah. Aad iyo aad. Macaano meelaha iigu murugada badnaad waxay tahay uu wiilku dhahay, waxaan ku masaalay buu yidhi qoraxda ama dayaxa oo kale in ay ka iftiin badan tahay, asagoo weliba raacinayo macnaha abuurista Ilaahay, macnaha gabadhaas Ilaahay quruxda uu siiyey, anigana ay igala macaan tahay malabka. Mana ilaawi karo sina, qalbigayga ugama bixi karto. Marka hay ku soco.
Aada iyo aad waa eraye uu aada u adeegsanayay oo maaragtay Hadalkiisu ma garanaysa.
Aad iyo hadalkiisa aada u dheer yahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay gabadhii, gabadhu marka hooyadeed iyo aabaheed waa gabar ay kala tageen. Waxay gabadhu la nooshahay ayeeyadeed aabe oo guriga ay kula nooshahay. Marka wuxuu yidhi macaanay waxaan rabaa inaan isbaranno oo isu sii gudagalle eh, yaad hadda la nooshahay? Markii hore marka oo ay isbaranayeen, isbarashadooda waxay la noolayd oo dee kolba gurigay joogtay, wuxuu ahaa hadalladiisa sida uu ii sheegay gabar walaasheed ah gurigeed, laakiin iyadoo si rasmiya waxay u joogtaa guriga ayeeyadeed. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan xigtadaada iyo xigaalkaaga barto. Anoo ula jeeda buu yidhi xigto dadka hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, ma garanaysaa, ilma abtideed, habar wadaageed, wax dadka qaraabadeeda ah. Xigaalkana waxaan ula jeeday buu yidhi dadka macnaha ku dhow dhow oo lacala gabadhan haddii uu khadka telefoonka waayo uu ka wici karo oo weydiin karo oo asxaab ah. Marka waxay ii sheegtay buu yidhi saddex gabdhood oo midi xaas tahay oo guriga ku dhegan ay degan tahay, gurigeeda guriga ku dhow ay degan tahay, Labana ay laba gabdhood iska yihiin oo iyaguna xaafadda ah. Wuxuu yidhi marka waxa dhacday inaan markaan waayo oo kale khadka, wuxuu yidhi telefoon baan kala hadli jiray anigu, buu yidhi. Marka dabeecad baan leeyahay, nin ardaya baan ahay oo waddanka aan imi, dugsigii saraan ka dhameeyey waddanka.
Jaamacadu bartaa wiilka.
Dugsigii sare markaan ka dhameeyey kadib jaamacad baan galay, jaamacaddii baan dhameeyey, jaamacaddii baan dhigtaa. Marka maadaama aan jaamacadda dhigto, waxaan ahay nin aan habeenkii oo kale, wuxuu yidhi, telefoon kuma hadlo. Xeer baa macnaha dadka bini aadamka waxaa jira dad go'aan leh, go'aankiisuna uu meel cad u saaran yahay, oo waxaas go'aankaa maanta tan samay, berri kan samay, saadama kan samay. Waana sida inta badan dadka maaragtay ummadda reer galbeedka ah ay ku guuleystaan oo ku dhaqmaan.
ay ku guuleystaan.
Marka ninkaas go'aankiisu wuxuu ahaa in maaragtay habeenkii uusan hadlin oo telefoon ku hadlin, laakiin wixii maalin ah maalin uu telefoonka ku hadlo oo kala sheekaysto.
Iyaduna ay ku cadaadinayso mar kasta ila hadal. Heer uu soo istaagay, macaanay, aniga jaamacad baan bartaa, kulama hadli karo, mana dhici karto inaan habeen hadlo, laakiin Haa, dabeecadaydana maana daa cisho tukada waxaan jeclahay inaan seexdo.
Dabeecaddeedana maba aha.
Ayadu marka way ka shakisan tahay inuu dad kale la hadlo, inuu wax kale u qarsoon yihiin bay aaminsan tahay.
Anigu, wuxuu yidhi, macaanay, habeen ma hadlo, ma ogtahay? Kulamana hadli kara habeen. Qof wax bartay baanahay, qof wax bartaanahay, qof saana baanahay, qof saana baanahay, waqtigaygaa sidaa iyo waxaas uu sheegay. Laakiin buu yidhi haddaan wiil saaxiibkaya kuu waco, runtii waxay noqonaysaa wiilaan isa soo afgashanay iyo inaa u shakisid baa laga yaabaa, Messengerka iga soo wac.
Walaa ilmaa igu soo taagtaagan.
Messengerka iga soo wac.
So gabadhaas wiilka u galayso.
Aada iyo aad Messengerkay ka soo wacday. Hadda callkiina waa u saaran yahay WhatsAppka. Wuxuu yidhi laptop baa horyaalay, waa ka qabtay. Kadib baan WhatsAppka waxaan ka wacay, buu yidhi, hooyaday. Marka xilligaas hooyaday waxay ugu aadan tahay 5 saac oo habeennimo. Markaas ayuu wuxuu wacay hooyadiis ayuu wacay. Hooyadii cabaar telefoonka hadduu dhacay way ka qabatay. Wuxuu yidhi hooyaday waa qof iska shaqaysata oo xamaalata, ma ogtahay, oo carruur u xamaalata. Way qabatay, waxayba ku bilowday inay tiraahdo, wareedhe, ma wax dhibaato abaa jira?
Maxaa kugu dhacay hooyo?
Maxaa hooyo xilligaan ii soo wacday? Weligaa iyo allahaaba habeen
Iga nagamaada qaban telefoon.
maaba Telefoon habeen namadna soo wicinoo telefoon weligaa nagamaad qaban.
Namana soo wicin. Anaku haddaan kusoo wacnana, hooyo, habeen nagamaada qaban jirine, maxaa dhacay oo maxaa kugu soo siyaaday? Markaasuu yiri, hooyo, jacaylka inay qabo iyo adig gaar ahaan sida hooyo macaan aan kuu jeclahay baa niyadda iga soo dhacday. Marka waxaan is iri hooyadaa macaan la hadal. Marka hooyo, see tihiin, ma fiicantihiin? Ayaduu ku qancinayaa. Marka haye hooyo, soma fiicnidin? Haa, wuu ku damiyey. Haye macaano.
Maamadii wuu ku damiyey. Markuu maamadii ku damiyey telefoonkii oo ay kala dhamaysteen, wuxuu yidhi, haye macaani, maxaan ku lahaa? Hadda ma qanacday? Anigu habeen ma jecli, ma hadlo. Waaba kaa dee qof hooyaday iiga dhow oo macnaha dee aan ku wici karayo dunida ku noolba ma jiro oo waa kaasa.
Sababta uu u diidayay habeen inuu hadlo oo macnaha uu dhafrana waxay tahay dee qofka maskaxdiisa markay degan tahay buu wax qaban karaa. Marka sidaa darteed buu u diidan yahay inuu habeenkii dhafro oo xiliyo dambe. Markii dambe heer uu istaagay markuu arkay gabadhii dee inay banaanka ka taagan tahay oo ay ka shakisan tahay, inuu dhaho dee jaamacaddii iyo wixii oo dhanba anoo dhafarsanoo sideedii kusoo jeedaan aadaya, waagaha iigu baryaysa adig kuula hadlayo. Heerkaas usoo istaagay.
Aada iyo aad. Waxaa dhacday marka
Maalintii xataa markuu jaamacadda jirana way soo wacdaa oo way la hadashaa isagoo qancinaya. Qofku markuu fasal ku jirana, dee Soomaaliya ha ahaato, reer galbeedkaan aan joognana ha ahaato, qofka uma wanaagsana. Siba meelahan aan joogna annaka reer galbeedka, taleefon ma la qaban karo, ma ku dhex hadli kartid fasalka dhexdiisa isagoo cashar ku socda.
Marka waa wax aan wanaagsanayn dee qof shaqo ku jira ama qof arday wax baranaya telefoon ma qaban karo. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii, gabadha inay mararka qaybtood uu gabadha waco, mise khadka kuma jirto telefoonka, Isaga waxay ku qaban jirtay marka welwel bay ku qaban jirtay. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey gabadh, saddexdii gabdhood oo ay tiri waxaan nahay saaxiib, mid ka mida oo dee gurigooda guriga ku dhegan deganayd oo deris u dhow ahayd, gabadhaas ayuu la hadli jiray. Gabadhaas ayuu wacaa, wuxuu yidhahdaa, "Walaala heblaayaan u baahanahay." Dhowr jeer dee markay dhacday, habeenkii maalin markii dambe uu wacay, markaasay gabadhii waxay ku tiri, "Adigu markii uun aad heblaayo danka leedahay baad isoo wacdaa." Ilaa way isbarteen.
Way soo xasuusataa.
Ahaa, bay soo xusataa, ilaa waa qof ay isbarteen oo isla hadlaan oo mar walba oo dee gabadhu ay bartay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka waxay tiri, mudduusan la hadlin dabcan, waxay tiri, "Markii heblaayo aada weydid baad isoo wacdaa." Gabadhii wuxuu yidhi, "Walaal, ma aha saas oo dee maaragtay adigu un marmarsiyuu sheegtay." Si kastaba ha ahaatee, gabadhii wuxuu yidhi, "Gabadhaan u baahanahay, sababta iisoo weydii." Sababtii bay u tagtay, waxay tiri, "Khadka maxaa uga maqan tahay? Hebel baa isoo wacay." Markaasay u sheegtay oo waxay tiri, "Iguma jiro lacag aan ku hadlo, iguma jiro." Marka wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi asxaab magaalada jooga oo asxaabtayda ka mid ahayd oo mararka qaybtood aan wax u tuuro oo dee iska aan ka farxiyo, xoogaa dollar u tuurtuuro, mararka qaybtood aan lacag u tuurtuuro oo asxaabtaydii ah. Waa fikiray buu yidhi, gabadhii lacag iiguma jirto, anigiina kama gaari karo buu yidhi hadda lacag aan u diro. Hebel baan wacay, saaxiibkaya, "Salaamu calaykum." Calaykum salaam. "Hebelow saaxiib, ma ii heli kartaa $3, $2 iyo wax saas?" "Bismillah saaxiib, $3 iyo $2 maxay tahay? Ka badan baan kuu heli karaa, wax sheego, maxaan ku siiyaa?" "Maya saaxiib, anigu hadda wax kaagama baahnin, laakiin saaxiib, waxaan rabaa lambarkaas iigu dir lacag."
Waxaa ii heli karta u
Waxaa iigu heli kartid u dir, lambarkaa u dir. Marka dhowr jeer bay dhacday inuu asxaab Qaabkaas oo kaleeto uu wax uga qaado.
wax uga qaado.
Gabar waxaa jirtay eedde ugu aadanayd gabadha oo laakiin qaraabo kore ay ahaayeen oo ay isbartay iyadu gabadha. Marka waa wada hadhadli jireen. Maalin maalmaha ka mida dantaa ka geyn weyday, khadkeedu waayey, inay lacag haysan buu ogaaday. Kadib waxay tiri, war, wuxuu yidhi, "Ma kaa heli karaa $1?" Islaantii buu weydiiyey, gabadhii buu weydiistay eedada ahayd.
Alla naf wax jecel maxaa.
"$1 ma kaa heli karaa?" Iyadu dawo isaga waxa u ah, dawo waxa u ah Hadalkeeda, ma ogtahay?
Ma kala jecla. hadalkeeda. Inuu maqlo.
Inuu maqlo. Marka wuxuu yidhi, "$1 ma kaa heli karaa?" Marka "$1 miyaa aniga iga rabtaa?" bay tiri. "Haa." "Okay, heblaayo iigu dir." "Ya heblaayo miyaa ii weydiinaysa aniga? Bismillah, maba hayaan ku dhihi lahaaba hadday heblaayo tahay." Okay, adiga calaa iyo kulli xaal way u dirtay, way wada hadli markaas ayay la hadashay, halkii dollar bay u tuurtay, wayna wada hadleen. Haye macaani, intaa kadib.
Aada iyo aad. Gabadhan yar waxay la nooleyd ayeedeed aabe iyo eedadeed aabaheed qabo iyo eedadeed kore bay isla noolaayeen. Hooyadeed nin kalaa qabay oo meel kale deganeed. Wuxuu yidhi, mar kasta waxaan isku dayi jiray inaan hooyadeed u diro oo dhaho, "Walaalay macaanay, maanta adiga ilmo aa dhashay, haddii aad aragtid oo gees uu kaa marayo, maxaad sameynaad? Ama bilo uusa kusoo booqan?" Waxay tiri, waan ka calool xumaan lahaa. Wuxuu yidhi, hooyada oo halkaa ku degan, walaalay, maxaa kalifay intaasoo bilood inaadan u tegin hooyo oo soo booqan? Waa jacayl uu u qaba gabadhaas darteed. Wuxuu yidhi, hooyo waa ilaa u tagtaa oo soo booqataa oo mar kastana aada hooyo la xiriirtaa oo aada u tagtaa. Asagaaba mar walba isku soo dhaweyn jiray gabadha iyo hooyadeed. Halkaasuu wiilku jacaylkiisu gaarsiisan yahay. Marka wiilkii maamadii buu la hadlaa gabadha hooyada.
Transfer Galaxy
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga ciddii oo dhan way barta gabadhu, familkii oo dhan bay wiilka barta. Marka wiilku wuxuu sameeyaa dhammaan familkeeda wuu xiriiriyaa, oo si uusan asaga familkiisa u xiriirin buu gabadha familkeeda u xiriiriya oo wuxuu tiraa, wax u diraa. Wuxuu yidhi, bilaha qaarkood waxaa dhacday inaana anigu hooyadaydii macaan i dhashay aana waxba u dirin, laakiin ayada hooyadeed iyo familkeeda inaan biilo oo wax u diro. Sidaasuu gabadhaas ula dhaqmi jiray wiilkaas oo wax u tari jiray, oo ayada nafteeda Wuxuu yidhi, wax yar haddaan waayo hurdo igama imaanayso, cuntona ma cunayo. Habeenkaas aan waayana wuxuu ii yahay habeenkaas habeen kale oo nooc kale ah. Haye macaani, ku soco.
Waxa weeye marka ninkani wuxuu ahaa nin saas ugu ron. Iyada marka mar walba wuxuu raadin jiray oo aada ugu dadaali jiray inuusan waayin. Haddii uu waayana waxay ku ahaan jirtay
caqabad.
Caqabad bay ku ahaan jirtay iyo inuusan joogi karin oo uu dee asxaab la hadalyaa, eedada la hadalyaa, gabadha saaxiibadeeda la hadalyaa, waxaasoo dhan. Maalin maalmaha ka mida wuu la hadlay. Wuxuu yidhi, waan la hadlay, waxaan weydiiyey, walaalay, laba arrimood uun baan ku fikirsanahay. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi, inaad wax baratid. Sababta aan saa kuu leeyahayna waxay tahay, lacala maanta haddii aad wax baratid adoo ilmo dhalay oo maaragtay ubadkaagii haysta, haddii macnaha dee markaas ninkaaga kaa dhinto, Ilaahay baa dee wax kasta hayehe, ilmahaas waxbarashadii aad baratay baa dee wax ku taraysa oo ku biilinaysa, qof cidla fariisatay noqon Maysid.
ma noqonayso.
Adigu calaa ay kula xal waxay tiri, anugu wax ma baran karo, maxaan wax ku bartaa? Qof weyn baanahay, qof weyn dee hadda waxbarashadii waa ka weynaaday camal. Wuxuu yidhi, okay, waxaa jira xataa waxyaabo kale, si kale ood wax u baran kartid oo xirfad baa baran kartaa, sida cilaan saarka oo kale, timaha sida loo hagaajiyo, makeupka loo mariyo, qurxinta dumarka dee baad baran. Markaas ay waxay tiri, lacag aan maaragtay wax ku barto ma hayo, anaa kuu soo diraya buu yidhi.
Waxbarashadaadan aniga kafaala qaadaya.
Macnaha anaa kuu soo diraya buu yidhi, waxbarashadaadana aniga ayaa kafaalo qaadaya.
Ha ka welwelin.
Noloshaada inta ka dhiman waxaas ha ka welwelin, waxbaro. Marka waxbarashadiiba waxay isla bilaabeen gabadhii deriskeeda ay deriska ahaayeen iyo iyadii ayaa isla bilaabay.
Asxaab sharafta leh oo qiimiga badan, halkaasuu clip ku egyahay.
Waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.